Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa the genetic code. Genetic codeka u taagan isir wadaha ama sida bini aadamka isirkiisa uu ugu habeysan yahay DNA ga dhexdiisa. So marka hore qasab waa u maqashay isirka bini aadamka ah moleculeka code gareeya inuu yahay DNA ama deoxyribose nucleic acid, kaasoo loo tarjumo RNA ama mRNA oo laga wado messenger RNA, kaasoo marka oo ka dhasha gene expression. Waan baran doonaa waxa macnihiisa uu yahay. DNA marka loo tarjumo RNA waxaa loo yaqaanaa gene expression. Marka waxa DNA gaas loo tarjumayo oo expression loogu sameynayo waxay tahay si protein loogu sameeyo. Proteinkana muxuu sameeyaa? Wax walba oo cellka uu sameeyo ama jirka baniaadamka ka dhaco waxaa ka mas-uul ah protein. Dhaqdhaqaaqa, recognitionka, macnaa wax walba oo jirka baniaadamka, ha ahaado enzyme, receptor, ha ahaado cytoskeleton, macnaa waxyaalaha uu ka dhisan yahay cellka, darbiyadiisa, cell membraneka, waxyaalaha oo recognitionka ah, waxyaalahaas oo dhan waxa uu ku dhisan yahay, hormoneska, waa proteino. So marka DNA gaaga ma aha waxaan ka ahayn code oo u taagan proteinka si loo sameyn lahaa. Wax kale oo noo code gareynaya ma jiro. So marka DNA wuxuu ka sameysan yahay laba jaranjaro oo isdultaalo oo kale oo la isku dul wareejiyay sa arkeyno. Waxaa loo yaqaana the DNA double helix. Sababta keenaysana waxay tahay baseyaal oo waxaa jiro oo loo yaqaano oo adenine, thymine, cytosine and guanine. Waa baran doonaa. Waxaa waaye chemicals oo isjiidanaya. Laba chemical kasto waa isjiitaan. Adenine iyo thymine way isjiitaan, sa arkaysid colorkan oo cagaarka ah iyo colorkan oo purpleka ah waxay isku yihiin adenine iyo thymine. Cytosine iyo guanine waxa waaye laba molecule. So marka laba magnet oo isjiidanaysa oo kale ay iskugu dhagaan, taasoo keenaysa marka in chemistrygood uu keeno inay saan iskugu wareegsadaan. Waana chemistry oo cajiib ah, sababtoo ah wuxuu ka ilaalinayaa in enzymes ay meeshan soo galaan oo la burburiyo. Laakiin markii saan la iskugu wareejiyo, wuxuu noqonayaa wax oo meel aamin ah ku jiro. So marka waxaa microscope lagu arki karaa DNA ga. DNA ga wuxuu ku laalaaban yahay, macnaa packed asalan wax laisku duuduubay, dun oo la duuduubay oo kale ayuu noqonaya. Markii cell division uu dhacayo oo cellka in mitosis marka uu dhacayo, waxaa lagu arki karaa light microscope, sababtoo ah marka cellka caadiga uu yahay DNA gis mala arki kara, sababtoo ah shaqa nolol maalmeedka caadiga ayaa ku socota. Laakiin markii mitosis uu dhacayo, meiosis oo cell division uu dhacayo, chromosomyaalka waa la arki karaa. So marka qof walba oo bani aadam ah wuxuu leeyahay 23 pair oo chromosome ama 46 chromosome haddii hal hal u xisaabisid, hal oo aabahaga aa ka dhaxashay iyo hal hooyada aa ka dhaxashay. Chromosome one wuxuu ka kooban yahay labo, macnaha halkii aabaha, halkii hooyada, saddex, afar, shan, sa arkaysid. Chromosomeka marka ugu dambeeyo oo 23 ah, haddii qof dumar ay tahay waxay haysataa laba oo X ah, XX. Haddii qofka rag uu yahayna XY, sababtoo ah hooyada mar walbo ama qofka dumarka ah mar walbo waxay leedahay XX chromosome, laakiin ninka ragga wuxuu leeyahay X and Y. Haddii marka aabaha oo chromosome, macnaa gameteka oo fertilizationka sameynaya, haddii Y uu macnaa uu fertilizationka sameeyo, wuxuu noqonayaa wiil. Haddii gameteka chromosome ku jira uu yahayne X, waxay noqonaysaa gabar waxa dhalanayo. So marka muhiim waay marka DNA inaa ogaatid in uu laalaaban yahay markaan oo chromosomeka, laakiin sida kale ma la arki kara sababta uu furfuran yahay. Waxaa lagu sameynayaa transcription iyo translation. So marka DNA saan hore usoo sheegnay wuxuu code gareeyaa proteinada. Waa sharciga, macnaa constitutionka aasaasiga ah oo bini aadamka ayuu DNA ga yahay, sababtoo ah haddii codekan uusan jiri lahayn nolol ma jiri lahayn. Saan hore usoo sheegnay wuxuu noqon karaa marka autosomal. Autosomal waxaa loo yaqaanaa chromosomyadan oo aan ahayn Sex chromosome. Sex chromosome waxaa loo yaqaanaa X and Y, macnaha kuwa oo hooyo, aan dhehe rag ama dumar ah, oo X and Y-ga ah waxaa loo yaqaanaa sex chromosome. Laakiin kuwan kale oo chromosome 1 ilaa chromosome 2 waxaa loo yaqaanaa autosomal. Marka DNA waxaa kala jiro oo mitochondria ku jiro asaga dhan oo laakiin wax yar ah. DNA gaas waxaa layskaga dhaxlaa dhanka hooyada oo keliya. Haddii DNA gaaga oo mitochondria laga baaro, isirkaaga oo gadaal loo raaco ilaa qoftii ugu horeysay ee ayeeya ku ahayd ugu dambeyska ayuu tegayaa, laakiin aabbo DNA giisa ma laga helayo mitochondria. Waana cajiib, dhaxal oo specific u ah waayo dhanka hooyada oo keliya bas lagala tixraaci karo, laakiin aabaha waxa waaye DNA gan oo autosomalka ah iyo XY ayaa laga heli karaa. Marka saan hor usoo sheegay, DNA ga waxa waaye helical structure ama sida oo laba jaranjaro oo laysku laalaabay oo kale ayuu noqonayaa. Ama macnaha ta sababta keenaysan saan hor usoo sheegnay waxay tahay chemical, macnaha hydrogen bonding waxa loo yaqaan. Hydrogen bonding waxaa waaye chemical isoo jiidanayo. Oxygen iyo hydrogen haddii meel isku arkaan, waa isoo jiidanayaan, sida magnet oo kale ay iskugu dhigayaan. Marka base pairska oo DNA ga aan soo sheegnay oo adenine iyo guanine iyo cytosine iyo thymine ayaa waxay keenaysaa inay saas sida magnet oo kale isku soo jiitaan. Markii marka oo chemical reaction uu ku dhaco, isku dhegdhegaan, waxay sameynayaan wax dheer oo loo yaqaano nucleotide polymer. Waa arki doonaa marka hadda mid example ah. Marka intaanan u gudbin, waxaan soo sheegnay in baseska ay isqabsadaan. Adenine waaye kan, kan waxaa waaye guanine, kan waxaa waaye cytosine, kan waxaa waaye uracil. Uracilka ma ku jiro DNA ga, wuxuu ku jiraa RNA, laakiin waa aada iskugu dhow yihiin shakligiisa, iyo thymine. Marka kuwan oo halhalka ringiga ah waxaa loo yaqaanaa pyrimidines. Kuwan oo labada ringiga ahna waxaa loo yaqaanaa purines. Baseskan marka oo noqon kara adenine ama guanine ama cytosine ama uracil ama thymine, meeshan bluega ayaa u taagan oo base ku qoran tahay. Mar walba waxaa ku dhegsan pentose sugar, macnaa sugar oo five element ka kooban, macnaa five constituent ka kooban, oo noqon karo ribose. Haddii labo hydrogen, laba oo hydroxyl group ah, haddii position 2 iyo 3 ay ku dhegsan yihiin, waxaa loo yaqaanaa ribose. Kelmadda RNA na meeshay ka imaatay waa DNA. Haddaa fiirsid hadda, waxaa loo yaqaanaa deoxyribose nucleic acid. Sababtana waxay tahay waxaa ka maqan OH. RNA waxaa loo yaqaanaa ribose nucleic acid, sababtoo ah hydroxyl groupkan ayuu meeshan ku leeyahay. Markii oxygenta meesha laga saaro ayaa wuxuu noqonayaa deoxyribose nucleic acid. DNA ga saas uu taagan yahay. Marka waa oxygentan oo ku jirta oo ribose ah iyo oxygen oo ka maqan oo deoxyribose noqonaya. So marka baseka iyo sugarka kaligiisa waxaa loo yaqaanaa nucleoside. Haddii baseka iyo sugarka kaligiisa isku dhegsan yihiin, waxaa loo yaqaanaa nucleoside. Haddii laakiin oo phosphate group aa ku dartid, nucleotide ayuu noqonayaa. Farqiga udhexeeya nucleoside iyo nucleotide waa base sugar kaligood nucleoside. Haddii base, sugar iyo phosphate uu isku darsan yahayne, wuxuu noqonayaa nucleotide monophosphate ama nucleotide diphosphate haddii laba phosphate uu ku xiran yahay, ama nucleotide triphosphate, macnaha oo saddex phosphate uu ku xiran yahay. Marka nucleotide triphosphate ayaa wuxuu yahay basic structure oo DNA ga ah. DNA ga wuxuu ka kooban yahay base, basekaasoo noqon kara kan ama kan ama kan ama kan ama kan, iyo sugar ku xiran iyo saddex phosphate group ah oo ku dhegsan oo isku noqonaya hal nucleotide. Waa rukniga marka aasaasiga ah, moleculeka aasaasiga ah oo DNA ga uu ka kooban yahay oo isku xirxirmaayo. Kanoo kale oo basekiis uu kala duwan yahay ayaa mar chemical reaction uu ku dhacayaa, Wuxuu noqonaya marka wax linear dheer oo code uu noqonaya nolosha dhan ama brotiinada oo jirka ku jira. So marka saa hore usoo sheegnay, marka meeshan waxaa waaye nucleotide oo hal nucleotide oo lagu sii dhajiyey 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 nucleotide oo malaayiin ah. Marka malaayiin nucleotide ayaa isku dhegsan, kaas ayaa wuxuu noqonayaa DNA ga lagu sheegayo oo chemicals hadda aan soo aragnay. Kana waa iska repeat waxaan hadda soo sheegaynay pyrimidine iyo purines. Pyrimidineka waxaan dhahnay thymine iyo cytosine waay oo hal hal ringi ah leh. Kuwan oo labada ring lehna waxaa loo yaqaanaa purines, kuwaasoo kale ah adenine iyo guanine. So marka adenine mar walbo waxay hydrogen bonding la sameysaa thymine, cytosine maxay mar walbo bonding la sameysaa guanosine. Sa arkayn hadda meeshan waxaa waaye laba oo muxuu ahaa oo adenine iyo cytosine oo is haysta. Marka ninka soo saaray ee waxaa loo yaqaanaa Chargaff's rule. Ninkan Francis Crick iyo Watson ayaa intaysan DNA ga oo macnaa shakligiisa oo double helix aysan discovery ku sameynin, ayaa ninkan oo Chargaff la wuxuu arkay in mar walbo inta haddii cell macnaha oo lysis lagu sameeyo oo la baaro, inta adenine ku jirto iyo thymineka mar walba inuu isla eg yahay, cytosineka iyo guanosineka inuu isla eg yahay. Taasoo marka oo laga gartay in adenine mar walba uu la xiriiro thymine, cytosinena mar walba inuu chemical reaction la sameeyo guanine, kuwaasoo kale ah. Taas waxaa sababaya marka baseskan oo meeshan ay ku leeyihiin meeshan hydrogen bonding ayaa ka dhacaya. Marka oo isku sameysmayaan oxygenyaalka iyo nitrogenka iyo hydrogenka ayaa isku dhagayo, kuwaasoo sameynayo bond ama hydrogen bond. Bond oo aad iyo aad u adag waay marka oo adkeynaysa inaysan kala foqin base pairs, macnaha labadii base, adeninkii iyo guaninkii ama cytosine aan dhehe, adenine iyo thymine iyo cytosine iyo guanosine inay ama guanine inaysan kala bixin oo si fiican isku qabsadaan. So marka waxaa cajiib ah marka cellka waxaa ku jiro ku dhawaad 2 mitir oo DNA ga ah. DNA ga oo ku jiro nucleuska oo cell walba oo jirkaaga ku yaalo, haddii la furfuri lahaa, macnaa waa duuduwan yahay, haddii la furfuri lahaa oo saan loo furfuro, wuxuu noqonayaa 2 mitir. Marka bini aadamka wuxuu leeyahay 75 trillion cell, waa 1 times 10 to the power of 12. Macnaa wax la qiyaasi kara ma ah, wax maskaxda oo qiyaasi karta ma ah. 75 trillion oo cell ayuu bini aadamka leeyahay. So marka adi halahaas 75 trillion haddii lagu dhufto 2da mitir oo DNA ga ah, dherarkiisa wuxuu gaarayaa in qof uu ka baxo. Macnaa DNA ga haddii macnaa oo la taago oo ilaa qoraxda la gaarsiiyo, 400 jeer ayaa qofka ugu tegi karaa, macnaa masaafadaas ay dherarkiisa gaaraysaa. So 400 jeer, taas waxaa qiyaasi kartaa dhulka, the planet, iyo qoraxda inta isku jiraan, inta milyan kilometer a udhexayso. DNA oo kugu jiro marka haddii la furfuro oo la taago ilaa oo qoraxda la gaarsiiyo, 400 jeer ayaa tegi kartaa. Taas waxay ku sheegaysaa marka complexityga ay leedahay, macnaha complexity marka la duuduubo. Sa arkaysid DNA oo furfuran waaye, waxaa lagu duuduubaa proteinkana loo yaqaano histoneka. Histoneka markii la duuduubo, asana waa laisku duuduubaa saan ayaa kan marka saan ah oo solenoid loo yaqaano, asana waa laisku duuduubaa, wuxuu noqonayaa sidan. Kadib wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano chromatid, kadibna wuxuu noqonayaa chromosome. Chromosomeyaalkii hadda aan soo arkaynay oo aan sheegaynay chromosome 1 iyo chromosome 2 iyo aan dhahaynay malaayiin base DNA oo la duuduubay oo si adag loo duuduubay waay, macnaa si nucleuska shell oo cellka uu ku qaadi karo. Haddii kale wuxuu noqon lahaa wax aada u weyn, dun aa furfurtay oo kale, dherarkiisa ilaa intay gaaraysaa. Laakiin markay dunta aa laalaabtid, wuxuu noqonayaa wax yar oo gacanta aa ku qaban kartid. Nucleuskana waa sidoo kale. Marka chromosome DNA ku jiro waa la laalaabaa, si adag ayaa loo laalaabaa ilaa uu ka noqdo marka wax qaadi karo nucleuskii aadka u yaraa.
So marka saan hore usoo sheegnay, marka waxaan dhahnay nucleotideyaalkaas oo la xirxiriiray ayaa waxay yihiin waxaan DNA leeyahay waa adenine, cytosine, thymine, cytosine, adenine, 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 cytosine, guanosine, guanosine, iyo waa soconaya forever. Malaayiin base waay macnaa oo u taagan DNA genekii. So marka markii gene la rabo in la tarjumo oo loo bedelo RNA, qeybtan hore oo gaduudka ah ayaa waxaa target gareynayso enzyme kaasoo loo yaqaano promoter sequence, kaasoo la xiriira TATATA gene la yiraahdo. Macnaha baabuurkii Tata oo kale ku xasuusan kartaa, baska oo kambanigii Tata uu sameey oo kale haddaa hilmaameysid. Marka TATA meel walba oo geneka ah hortiisa ayuu yaalaa inta uusan bilaabanin. Macnaha qeybtan waa waxawaaye qeybta la rabo in la tarjumo oo buluuga ah. Marka qeybta buluuga ah oo la tarjumi rabo hortiis ayaa waxaa ku yaalo macnaha gene oo nucleotide safan oo kuwii aan soo baranay ah. Kadib enzymeka kuwaasuu garanayaa iyo TATA genekan meeshuu ka bilaabanaya. Marka markii la tarjumo uu dhamaado, coding sequence loo yaqaano meeshaan ku dhamaanaa. Marka stop still, laakiin markuu dhamaado halahoo kale ayaa kusii darsanto si qeybtan loo baahan yahay hadhowdii inaan la googoonin. Waxaa la rabaa gadaalna wax in laga marsiiyo, horena wax laga marsiiyo, si kan dhexda ku jira safe u noqdo. Haddii ka waran inta laga bilaabi lahaa inta lagu dhameyn lahaa markii la tarjumayo oo macnaha DNA ga loo bedelayo RNA, degradation ayaa waxaa iskaga sameyn karto enzyme. Kaas ayaa laga taxadiray oo Ilaahay uu noogu sameeyey in markii oo genekii transcription lagu sameynayo hortiisana wax lagu dhajiyo, gadaashiina wax lagu dhajiyo, si kan safe u noqdo. So marka waxaan transcription factorska enzymeka ayaa waxay ka yimaadaan cytosolka, promoter sequencigan ayay ku xirtaan, kadibna geneka saasaa loo tarjumaa, TATA genekaas, ilaa oo meeshan oo stopka ah uu ku dhamaado. So marka tan waa saan hor usoo sheegnay, transcriptionka waxaa uu ka dhex dhacaa nucleuska dhexdiisa. Kelmadda transcription molecular biology marka la isticmaalayo waxaa laga wadaa DNA marka loo bedelayo RNA. RNA ayaa waxaa lagu sameeyaa, DNA ayaa waxaa lagu sameeyaa transcription, waxaana loo bedelaa RNA. Waxaa sameyso enzymekana loo yaqaano RNA polymerase oo kala furta DNA gii oo macnaha isku xidhna oo double helixka ahaa. Double helixkana ujeedid ayaa la kala furayaa enzymekan oo waxaa kala furayso RNA polymerase. Kadib waa la tarjumayaa. Markii la tarjumo waxaa lagu sameynayaa modification. Modification markii lagu sameeyo ayaa wuxuu ka dhex baxayaa nucleuska. RNA gii la tarjumay ayaa wuxuu ka dhex baxayaa nucleuska, wuxuu aadayaa cytosolka. Cytosolka markuu tago translation ayaa lagu sameynayaa. Translation macnihiisana waxaa laga wadaa in mRNA gii oo kasoo baxay nucleuska loo bedelo protein. So kelmada koowaad waxaan dhahnay waa transcription. Transcription macnihiisa wuxuu yahay DNA oo loo bedelo RNA. Translation waxaa waaye RNA ama mRNA oo loo bedelo protein. So marka waa iska ereyo oo semantic ah oo molecular biology la isticmaalo oo muhiim ay tahay marka in oo iska ogaatid. Marka RNA asan wuxuu lami saan hore usoo sheegnay, wuxuu aad ugu dhow yahay shakligiisa sida oo nucleotide oo DNA oo kale. Basekiisa saan waaye, bas meeshan oo position 2 carbonkan ayaa wuxuu ku leeyahay hydroxyl group. Haddaa xasuusan tahay, DNA ga meeshan wuxuu ku leeyahay hydrogen oo keliya, laakiin RNA ga wuxuu leeyahay hydroxyl group. That's why R saas u taagan yahay. Macnaa ribose ayaa la dhahaa haddii oo inta oo hydroxyl group uu yahay, ribose ayaa la dhahaa. Haddii inta H kaligiis uu yahay oo oxygentan laga saarane, deoxy, macnaa oxygen la-aan ayaa la dhahaa. That's why oo loo yaqaana ribose nucleic acid iyo deoxy ribose nucleic acid. Meeshay kasoo xada marka magacyadaas saa hor usoo sheegna waxaa waaye DNA ga adenine ayaa mar walba waxay la xiriirtaa thymine, laakiin RNA waxaa waaye adenine iyo uracil waaye. RNA ma lahan thymine.
Marka wuxuu noqonayaa adenine, thymine, guanosine iyo cytosine isbedelayaan, guanosine, cytosine la ahaanayaan. So marka RNA-yaasha oo laga sameeyo nucleuskana way kala duwan yihiin. Waxaa jira mid la yiraahdo mRNA oo ah kan proteinka loo bedelo. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano tRNA oo transfer RNA, oo asagana ah molecule oo markii oo mRNA translationka lagu sameynayo caawinayo in la tarjumo. Cashirka oo waxaa jira oo proteins aan uga hadlayno, cashirkaas ayaa wuxuu si fiican u sharxayaa tRNA ee shaqada uu qabanayo. Waxaa kaloo jira ribosomal RNA ama rRNA oo asana ah ribosomeka RNA ka sameysan oo laga soo sameeyo meesha nucleoluska oo nucleuska ku dhex yaalo. Marka waa badan yahay, marka waxyaalo badan waaye. Molecular biology waxa waaye subject aad iyo aad u weyn, laakiin marka saa hore usoo sheegnay, marka DNA ga waxaa loo tarjumaa ama transcription loogu sameeyaa RNA. RNA polymerase enzymekaas la yiraahda ayadana replication waxay ku sameysaa DNA ga oo u bedesho RNA. Marka wuxuu aada ugu egyahay DNA replication markii cell division uu dhacay oo kale. Replicationka ama copyeynta oo lagu sameeyo DNA ga ayuu lamid yahay markii oo RNA ga la sameynayo. Nucleotidekan waxaa loogu daraa the three prime, the three end. Waa arki doonaa wax laga wado waxaas oo three prime ka ah sawirkan oo hadda noogu xiga umaleynaa. So marka DNA ga wuxuu leeyahay laba strand, strandigan oo 5 to 3 ah iyo 3 to 5, macnaa laba gobol ay koobaya. Saa hor usoo sheegnay, waxaan waxaa waaye baseyaalkii oo adenineka iyo cytosine iyo guanine iyo thymine iyo. So marka laba base oo saan oo chemical bond oo hydrogen bond isku haysa waaye. So marka direction ayay leedahay. Marka enzymeka markuu meeshaan imaado, ma iska soconayo, macnaha si oo randomly ma iska aadayo, si nidaam ah mar walbo 5 to 3 ayuu u soconayaa. Macnaha inta five waa la kala furayaa labadan bondyaashan waxaa kala furaysa enzymeka. Marka markii ay kala furmaan, waxaa laga koobiyeynayaa template strandkan oo kan ah oo 3 to 5 ah. Kan 5 to 3 ah waxaa loo yaqaanaa coding strand. Kaas ma laga koobiyeynayo, waxaa laga koobiyeynayaa mRNA-ga kan oo 3 to 5 prime u soconaya. Sababtan waxay tahay RNA polymerase waxay u socon kartaa 5 to 3 oo keliya ah. Kaas koraa la geenaa, kan oo hoos strandigan ayaa la koobiyeynayaa. Marka la koobiyeynayana, enzymeka waxay u koobiyeysaa 5 to 3. Concept waxoogaa oo waxa waaye oo complex ah. So marka just read, muxuu ahaa, general idea. Haddii aad rabtid inaad sii ogaatid, waxaa jiro video oo animation YouTube ah oo kuu sheegaya in oo three prime to five prime and five prime to three prime, sense, antisense, macnaha terminology oo complex waay. Marka haddaa rabtid inaad si fiican u ogaatid, waxaan kula talinayaa marka animation yaasha oo YouTube ku jiro in aa fiirisid si oo aa ugu fahamtid, sababtoo ah markii sawir uu yahay xoogaa waa adag tahay qofka in oo conceptualize uu ku sameyso. Laakiin haddii video oo nucleotide uu ku darsamayo qofku arko waxa oo coding strand iyo template strand iyo loo yaqaano, easy uu noqonaya. So marka waa saan hore usoo sheegnay, qalad ayaa ka dhex kara marka markii oo copyeynta lagu sameynayo DNA ga, waxaana loo yaqaano oo mutation. Marka haddii hadda meeshan adenine waaye iyo uracil, haddii kan la bedelo, qalad weyn aa imaanaya. Hadda meeshan adenine maxaa laga raba inuu ahaado? Adenine, uracil ayaa lagu bedelay. So marka qalad weyn ayaa imaanaya haddii hal xaraf oo nucleotide-ka ah uu qalad ka dhaco. Waana arki doonaa marka example. Marka saan hor usoo sheegnay, base pairingka saan u dhacayaa. Markii oo translationka la sameeyana kadib, waxaa la sameynayaa gene splicing. Gene splicing wuxuu yahay markii DNA ga la tarjumo oo laga dhigo mRNA, inta uusan kasoo bixin nucleuska ka hor, waxa waaye waa wax dheer mRNA oo waxawaaye oo linear oo dheer oo ay ku jiraan wax loo yaqaano exon iyo intron. Exon, intron. Exonka waxa waaye waxa soo bixi doono ee noqon doona protein loo tarjumi doono. Intronka wuxuu ku hari doonaa nucleuska, banaanka cellka marka soo baxayo. Sababtana waxay tahay diversity ayuu sameynayaa. Exonyaasha ayaa qaabyo badan oo kala duwan ah waxaa layskugu xirxiri karaa oo sameynayo proteino kala duwan. So marka inta uusan soo bixin ka hor, ogow in mRNA-ga modification, macnaa post transcription modification ayaa lalahaa. Waxaa lagu sameynaya modification, kadib kan saxda ah ee targetka ah oo enzymeyaal kale ee regulation ku sameeyaan ayaa banaanka usoo baxo, nucleuska banaankiisa, kaasoo oo ribosomeka u tarjumo protein. So marka qaladaad badan ayaa dheci kara marka oo DNA ga ka dhexi karo oo loo yaqaano magacyadan badan: missense mutation, nonsense mutation, deletion mutation, insertion mutation, frameshift mutation, duplication mutation, repeat expansion mutation. Missensiga wuxuu yahay marka hal xaraf in uu bedelmo, hal xaraf oo adenine meel ahayd oo kale haddii loo bedelo cytosine, waa isbedelaya. Macnaha mRNA oo laga tarjumi doonana waa isbedelayaa. Proteinka oo hadhowdii laga bedel oo soo bixi doonane waxaa laga yaabaa inuu noqdo protein aan waxba shaqeyneynin oo hooshii loogu talagalay aan qabanaynin. Nonsense waxaa waaye protein codingka, macnaha oo uu soo galayo xaraf oo stop ah. Proteinka hadduu ahaa, for example, 100 nucleotide oo kale oo asoo 50 maraayo oo stop sign ay soo gasho oo change, waxaa soo baxaya protein oo aan kamil ahayn. Deletion, in qayb ka mid ah uu tirtirmo. Insertion, waxaan ku jirin inuu kusoo darsamo. Frame shift, in uu isbedelo, macna nucleotideyaasha oo tarjumaanka lagu sameynaya inuu isbedelo. Insertion iyo deletion kulligood waxay noqon karaan frame shift, sababtoo ah hadhowdii nucleotideka oo transfer RNA-ga oo tarjumaada ku sameynayo ayaa wuxuu noqonayaa amino acid oo different ah markii oo protein loo tarjumayo. Duplication, in oo koobiyaal badan lasoo geliyo. Repeat expansion, waxyaalo badan oo nucleotide isku mid ah in oo halihii sizeka ahayd inuu ka bato ama uu ka yaraado. So markasaa arkaysid waxaanoo dhan, take home message waxaa waaye oo muhiimadiisa ay tahay inaa ogaatid in haddii nucleotideka, macnaha oo sequencing oo DNA ga, haddii mutation uu ku dhaco, mutationkaas oo ah qalad ama in oo macnaha oo change, isbedel hadduu ku dhaco oo qalad uu dhaco oona la sixi waayo, in natiijada ka dhalinaysa ay noqon karto natiijo oo catastrophic ah. Waxaan arki doonaa example. Cuduro badan waxaa jiro oo sabab ay u tahay deletion ama insertion ama point, macnaa point mutation yaal. Kaasoo waxaa ka mid ah cudurkan oo loo yaqaano cystic fibrosis. Hal nucleotide bes ayaa different ah oo hal boos ka bedelantay, wuxuu keenay cudurkan halista ah oo dadka oo dhibaato weyn u geeya. Sickle cell anemia waxaa sabab u ah point mutation. Tay-Sachs waxaa sabab u ah cudur oo aada u xun waayo oo neurodegenerative ah. Haddii Tay-Sachs disease aa ku qortid YouTube, waxaa arkaysaa ilmo badan oo aad iyo aad u xanuunsan oo macnaha dhibaato weyn ayagoo yarar oo badankood aan gaaraynin oo dhaqsi ay dhimanayaan. Phenylketonuria ayaa lamid ah, phenylalanine qofkii in oo metabolism uu ku sameyn waayo. Dadka qaar oo colorka indhahood aysan arkeynin oo indhoola ah. Cudurkan oo asagana aadka halis ku ah oo loo yaqaano neurofibromatosis, oo qofka nabro waaweyn wejiga ay kaga soo baxaan oo maskaxdiisana neuronskiisa oo neurodegenerative ay ku dhacdo. Marka waxaano dhan marka waxaa sabab u ah, markaa fiirsa DNA ga hadda oo malaayiinta oo gene oo A A T T G C oo ay ku qoran tahay, waxaa umaleynaysaa macnaa wax oo nonsense oo qiimo weyn aan sameyneynin oo wax hadii laiskaga bedeli karo. Laakiin hal xaraf, adenine oo lagu bedelay cytosine ama guanine oo lagu bedelay muxuu ahaa thymine, ayaa waxaa ka dhalan karo in qofkii bini aadamka ahaa dhibaatadan ay ku dhalato. Hadda saan hor usoo sheegnay oo YouTube search aad dhahdid cystic fibrosis, sickle cell anemia, Tay-Sachs, waxaa arkaysaa dad bini aadam oo cuduradan ay hayso. Waxaana arkaysaa marka dhibaatada iyo sufferingka oo dadkaas ay ku sugan yihiin. Taas marka waxaa appreciation macnaha ay ku tusaysaa waxa weyn Importantiga uu yahay marka in oo aysan isbedelin oo sequencega DNA-ga oo si saxa u ahaado, si RNA oo sax loogu tarjumo, RNA-ga saxda ahaana si loogu tarjumo protein shaqeynaya. Cudurkan cystic fibrosis hadda protein yar oo ion channel ah waayo oo aan shaqeyneynin. Sickle cell anemia waxa waaye hemoglobinkii ayaa enzyme ka maqan oo aan shaqeyneynin. Phenylalanine enzyme waayo oo hal enzyme oo phenylalanine hydroxylase lahayo oo aan shaqeyneynin, taasoo keenaysa in waxyaalo toxic ah accumulation ay ku samaysmaan oo nervous system uu dhaawaco, dhibaato badan qofkii u keeno haddii uusan iska ilaalinin raashin oo protein uu ku jiro oo phenylalanine uusan iska ilaalinin.